Waxay saa u noqdeenna waa halgan iyo xorriyadda maanta aynu u dabaaldegayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guriga waxaan joognaa wiilasha loo kareeyey baaralayska noqday. Gurigan waxaa degan afar nin oo baaralaysaya, nin indhala. Wiilkan waa Cabdifataax Sanyare, Hindiya laga keenay, maanta yimaadeen. Saynu ka warhayno, dadka Dhulbahantee halgankii wax ku noqday waa 13 raga iyo gabadh. Dadkani gurigan ay degan yihiin kirada iyagaa iska bixiya, physiotherapygoodana iyagaa isu qaba. Waxay saa u noqdeenna waa halgan iyo xorriyadda maanta aynu u dabaaldegayno. Marka Cabdifataax baa ku dari doona wixii kale. Cabdifataax, caafimaadkaaga ka warran, walaal?
Wallaahi walaal, maasha Allah, hadda waa iska fiican.
Haye.
Mar sida ka xun waa jirta, laakiin hadda alxamdulilah, qaarkayga hadda ma aan dee shaqeynahayn maaha. Sidee kale waa fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaah kuu siyaadiyo walaal, caafimaadkaa dareemisid. Waxaana waa iska qadar. Meel lagu dhaawacmo meesha ugu fiicneed waad ku dhaawacantay adoo dhulkaagii iyo xoreynaya halgan u taagan.
May, waa caadi, haddaan wixii Ilaahay kuu keeno haddaan ku saamsan maayo. Waa caadi.
Haye walaal, waan ku salaamayna.
Waxa laidinla qaban karo waa laidinla qabanayaa.
Haye.
Wixii laidinla qaban karo waa laidinla qabanayaa. Haddii marka waxaad ku joogtaan afar baralisa iyo yarkan indhaha beelay, indhihii isagana usoo noqon waayeen, maaragtay inja wada dhalay. Hadda inta hadda lixdaas ku tihiin dadka halkan joogana waydi ku qayli doon tagaynaa. Farduusna khayr laha siiyey, iyadana ciddii wax ka qaran karto ka raadinaysaa. Baralis kalaasna wuxuu yaallaa Laascaanood kale, weyl baa yaal. Saaka waxaan u tagnay meesha baraliska ugu tagnay ninka le Hurre Cilmi oo isaguna baraliska laga soo celiyay, Hindiya ah, weliba saaxiib ciyaal ah, iyo midkii yaraaya isaguna staffka ahaa, Cali baa lahaa, waa nin reer gara. Staffka wuxuu ahaa Axmed Karaash buu ahaa.
Axmed Karaash.
Isagoo bil buu ku jiray hadeer tarbiyada iyo hawsha ku jiray isaguna waa.
Horeysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan salaamayaa kulligiin, mid maqan iyo mid joogaba. Waa kaa intaas igaga dhanta.
Intaasoo hadalka kusoo gabagabeeyey ninkaa soo halgamay.
Waa guriga.
Waa Guray Dalmar Goox. Waxaa kaloo gurigan degan afar nin oo isagu kamid yahay baaralaysa iyo nin indhala, shan nin. Nimanka baaralaysa ma shan ba?
Waa shan.
Ninka indhaha beelay wey.
Haa, waa shan nin oo baaralaysa iyo ninka indhaha beelay, shantoodaba Hindiya ka yimaadeen. Saan ka warhayno, dadka baaralayska noqdayna waa 13 qof, oo 13 rag ah iyo gabadh, 14 qof. Dhulbahanta oo 14-kaa qof iyo agoomihiiba inaynu waxu qabanay naga sugayaan. Dadka in biil meel loo saaro. Gurigan ay degan yihiin waa kiro. Waxaa laga sheegay kiradana Inay iyagu isku dardarsadeen, wax ka bixiya aysan jirin.
Iyagaa isku dardarsadeen. Guriga maanta u tagay.
Therapist physiotherapygana waa lacag, hadday transportationka baabuurta qaadi lahaa tahay iyo hadday lacagtii lagu bixinayay tahayba, taana iyaga isu qaba. Dadkaasina inaga inoo dhaawacmeen, inaga inoo waxyeeloobeen, guusha iyo farxadda lagu dabaaldegayo bay u waxyeeloobeen. Marka arrintaa waa inaynu gadaal fiirino, waa inaynu dadka isgarab taagno. Cidina kama xoog weyneyn, cidina kama laxaad weyneyn, cidina kama shaqo badnayn, cidina kama geesisanayn shalay, laakiin naftoodii bay hureen. Naftii farxadda aad maanta u dabaaldegaysaan waa dadka ka dambeeya. Waa idin salaamayna. Asalaamu calaykum.
Caruurna way leeyihiin.